Limaada nusalli? Horta maxaan u dukanaynaa? Limaada? Wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Annaga iyo dadka waxa naga dhexeeyo salaada in aan ku dadaalno. Wuxuu yahay salaada waa xiriirka ka dhexeeyo. Allah uu leeyahay: alxamdu lilahi markuu dha addoonkay waa i ammaanay, majadanii cabdi. Nabiga isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaam, arrintu madaxeeda waa islaamnimada, wa camuuduhu asalaa. Qur-aanka wuxuu noo sheegay markii ahlunaarka su-aalo la weydiiyo oo la yidhaahdo: maa salakakum fii saqar, war maxaa idiin geliyey naarta saqaro la yidhaahdo? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusطى waquumuu lilaahi qaanitiin. Allah wuxuu na farayaa subxaanahu wa tacaala in aan dhowrno oo ilaalino guud ahaan salaadaha, gaar ahaan salaada dhexe oo culimadu badankooda ay ku fasireen inay tahay salaada casar. Sidoo kale ayadda waxay na faraysaa inaan Ilaahay hor istaagno innaga oo aamusan. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray, koonka uu noo keenay inaan isaga keliya caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma uumin waxaan ahayn in ay caabudaan mooye. Cibaadooyinkaasi Allah nagu farad yeelay subxaanahu wa tacaala, cibaadada ugu muhiimsan waa cibaadada salaada wey. Cibaadada gudashadeedu ay ugu badan tahay dadku camaasha ay qabtaan, cibaadada faradyeelideeda iyo soo dejinteeda aan malag loo soo dhiibin ee Allah subxaanahu wa tacaala toos uu nabigiisa ugu soo dhiibay. Iyadoo sidaas ay jirto oo salaada sidaasi ay tahay, haddana waxaad arkaysaa in badan oo dadkeenna ka mid ah in ay salaada sahlanayaan ama fudaysanayaan. Laga yaabo iyadoo salaadii masaajidka laga aadaamayo, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, inaad aragto dadkii oo shaqadooda iska wato. Mararka qaarkood waxa aad la yaabtaad arkaysaa oo masjidka hortiisa dad wax ku gadaayo oo masjidkiina salaadii la galay ama la aqimay, iyaguna shaqadoodu ay iska wataan. Iyadoo salaadii lagu jiro ama aadaankii u dhacayo inay dad ganacsi isaga jiraan, dadka qaarkood ay shirarkoodii iska wataan, dadka qaarkood ay iska hurdayaan, gaar ahaan dhalinyarada ay ku badan tahay salaada subax inay ka seexdaan. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah qofka inuusan si fiican u fahmin sababta loo dukanayo. Sidaa darteed marka anoo rabo inaan arrintaa baraarujiyo, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo oo aan isweydiino su-aal dhehayso: limaada nusalli? Horta maxaan u dukanaynaa? Limaada salaadan aan dukanayno maxaan u dukanaynaa? Waxaan rabaa marka dhowr qodob in aan sheego oo qofka muslimka ah ku keenayso in uu salaada ku dadaalo oo uu dukado oo uusan fudaysanin xaaladdu doonaha ku jiro, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu baahan yahay, hadduu dhargan yahay, hadduu nag yahay oo waddankiisa uu joogo, iyo hadduu safar yahay. Salaada inay qiimo la yeelato, macno weyn ay u samayso, arrimo ka hadlayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sababta aan u dukanayna waxay tahay, walaalayaal, kow, liannii muslim, waxaan ahay qof muslim ah. Oo taa macnaheedu waa maxay? Waxa dukado ee salaada gutaahe ee ku dadaalo waa qofka muslimka ah. Maxaa yeelay qofka aan muslimka ahayn ma dukado. Waxa dukado waa qofka muslimka ah. Hadduusan qofka salaada dukanin, laba jid unbaa furan: dariiqa gaalada iyo dariiqa muslimka ee islaamka. Haddaad salaada dukato, muslimiintaad ka tirsan tahay. Haddaadan salaada dukaninna, gaaladaad ka tirsan tahay. Sidaana Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulkana sidaasuu yidhi. Allah wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Salaada ooga oo toosiya, Ha ka mid noqonina dadka mushrikiinta ah. Aayad kale asiga oo Alla ka hadlaya subxaana wa tacaala, qofka habka uu gaalnimada uga soo baxo oo muslimiinta uga mid noqdo oo naftiisa iyo maalkiisa ay ku badbaadayaan, wuxuu ka mid dhigay salaada fii suurati Tawba: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa fakhalluu sabiilahum. Aayadda kale waxay leedahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiina diinta ayay walaalo idinkula yihiin. Haddii marka qofka uusan dukanin, muslimiinta walaalo lama ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa ah ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo dadka waxa naga dhexeeyo waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka taga waa u gaaloobay. Wuxuu kaloo xadiidku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: bayna alrajuli washirki aw ilkufri, yacni qofka iyo gaalnimada ama shirkiga waxa u dhexeeya tarku salaa, salaada ka tegideeda waay. Saa darteed marka qodobka koowaad oo muhiimka wuxuu yahay in aan fahamno salaada qofka marka uu dukanayo waxay muuqaal ama daliil u tahay inuu muslim yahay. Salaad la-aantu waxay tusinaysaa inuusan qofkaasi muslim ahayn. Arrintaa marka waa inaan sidaa u fahamno oo marka aan dukanayno waxaan muujinaynaa waa islaamnimadeena waay. Qodobka labaad oo keenayo salaada in aan ku dadaalno wuxuu yahay salaada waa xiriirka ka dhexeeyo Alla iyo addoonka subxaanahu wa tacaala. Addoonka markii maalintii uu 5 jeer iyo ka badan uu Ilaahay hor istaago subxaanahu wa tacaala, marka aad soo weyso qaadato, isoo nadiifiso, isoo daahiriso oo aad masaajidkii soo gasho, aad qiblada u jeesato, ama qofkii guriga ku dukanaya dumarka oo kale salliga uu ku istaagto, oo qofka Allahu akbar uu dhaho, adduunyo dhan ayuu ka go'ay, Alla ayuu la khidaabaya, uu la hadlayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walidaalika ayuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wa huwa saajid. Addoonka xilliga uu rabbigiisa ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Idan salaada marka waa meesha addoonka iyo rabbigiisa ay ku kulmaan, ay ku munaajoodaan. Xadiidkii faatixada ka sheekeynayay nabiga wuxuu yidhi qasamtu, Allah wuxuu yidhi, nabigu nooga warinayaa: qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi walicabdi maa sa'al. Markaasaa faatixadii laga sheekeeyey. Allah uu leeyahay alxamdu lilahi markuu dha addoonkay waa i ammaanay, majadanii Cabdi, ilaa laga gaaro iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo alla uu leeyahay hada baynii wa bayna Cabdi. Kadibna ducooyinka bilaabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ka aqbalayo. Ujeedka aan ka wada waxay tahay salaada waa xiriirka alla iyo addoonka ka dhexeeya. Haddii qofka salaada uusan dukanin, wuxuu jaray xiriirka isaga iyo alle ka dhexeeya. Qofka taarug salaadka ah waa qof gooyey xarigii iyo xiriirkii isaga iyo alle u dhexeeyey subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo ahmiyadda salaada noo sheegayo, salaada waa waxa ugu horeeyo ee qofka markuu qiyaamaha yimaado ugu horeeya la weydiin doono waay. Mar hadday sidaas tahay oo qofka miisaanka ugu horeeya, halbeega ugu horeeya ee wanaagiisa iyo xumaantiisa iyo samaantiisa lagu saarayo salaada ay tahay, waxay keenaysaa qofka salaada inuu ku dadaalo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horeeyo ee addoonka laga xisaabinayo qiyaamaha waa salaada. Hadday salaadiisa hagaagto, yani saa'iru camalihi, camalkiisa intiisa kale wuu hagaagaya. Hadday salaada xumaatane, camalkii intii kale wuu xumaanaya. Salaada marka waa miisaanka ugu horeeyo, halbeega ugu horeeyo, cabirka ugu horeeya ee la saari doono qofka maalinta uu qiyaamaha yimaado ee Alla hor istaago. Taa marka waxay kugu keenaysaa in aad ku dadaasho salaada, waqtigeeda aad ilaaliso, muxuu arkaanteeda aad ilaaliso, shuruudeeda ilaaliso, waajibaadkeeda aad ilaaliso, salaada aad ku dadaasho, qalbigaagana ay ku weynaato. Salaada nabiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam udubdhaxaadka diinta islaamka inay tahay, cimaaduddiin inay tahay, oo qofka lafdhabar la-aanteed ma taagnaan karo, oo qofka hadduu salaada ka tago wuxuu la mid yahay qof tiirkii udubdhaxaadkii islaamka dumiyey ayuu la mid yahay. Nabiga isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaam, arrintu madaxeeda waa islaamnimada, wa camuuduhu asalaa, lafdhabarkiisa ama tiirkiisa udubdhaxaadkiisana waa salaada, wa dirwatu sanaamihi aljihaad, Kurusbaarkiisa meesha u sarraysana waa jihaadka. Qofka salaada marka uu ku dadaalo, udubdhaxaadkii islaamka ayuu ilaaliyey. Hadduu salaada dayacane, udubdhaxaadkaasi ayuu jebiyey oo uu dumiyey. Salaada, walaalayaal, waxaa Qur-aanka iyo sunnahaba noo sheegeen in ay tahay waxyaalaha qofka munaafiqnimada ka ilaalinayo, oo qofka hadduu ahlu salaad yahay munaafiqnimo way ka fog tahay. Hadduu qofka salaada uu ka tagana waa sifaadkii munaafiqiinta, xataa hadduu kahdo. Nabiga isagoo ka sheekeynayo, waad ogtihiin, athqalu salaati, yani salaada ugu culus munaafiqiinta salaada subax iyo cishaha, way ka seexanayaan. Alle wuxuu yidhi isagoo munaafiqiinta ka sheekeynayo: yuqaadicuuna Allaha wahuwa qaadicu. Allay dhakrayaan, isagana wuu dhakraya. Waxaa lagu muxuu ahaye duray oo lagu ceebeeyey: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Marka ay muxuu ahaye salaada u istaagayaan, iyagoo cajza, lugaha dhulka ku jiidaya ayay istaagayaan. Alla bari iyo alla muxuu ahaye caabudid kama aha, yuraa'uuna annaas, dadka istusinayaan. Marka munaafiqa ayaa lagu yaqaanaa salaada inuu kahdo, inuu wahsado, salaada uusan ku dadaalin. Waa sifo ka mid a sifaadka munaafiqiinta. Amaa mu'miniinta salaada ayay ku dadaalaan, way jecel yihiin. Intaa waxaa dheer, Qur-aanka wuxuu noo sheegay salaada oo laga tagaahi in naar lagu galo, oo ay ka mid tahay arrimaha la isku naaro maalinta qiyaamaha ah. Qur-aanka wuxuu noo sheegay markii ahlu naarka su-aalo la weydiiyo oo la yidhaahdo: maa salakakum fii saqar, war maxaa idiin geliyey naarta saqaro la yidhaahdo? Jawaabta ay bixinayaan maxay tahay? Qaaluu lam naku min almusalliin. Waxay leeyihiin ma aanan ahaan jirin kuwa salaad dukada. Idan salaad la-aantiiba cadaab lagu galay. Qofka marka muslimka ah salaad inuusan dukanin suuragalba maaha, maxaa yeelay waan soo sheegnay, muslinan ahay iyo salaad ma dukanayo isma qabanayso. Salaada, walaalayaal, waa tilmaanta lagu garto dadka muminiinta ah, waa shicaaru lmuminiin way, dadka saalixiinta ah astaantoodii way. Ilaahay markuu tilmaamayey oo ka sheekeynayay dadka wan wanaagsan ee muminiinta ah, wuxuu ku sifeeyey tilmaan ay salaada ka mid tahay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Muminiinta qaarkood qaarka kale ayay awliya u yihiin. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa. Salaada ayay oogayaan. Salaada marka, walaalayaal, waa shicaarka ama calaamadda ama muuqaalka lagu garto dadka muminiinta ah ee Allah ku xiran subxaana wa tacaala. Keliya ma aha inaga, salaada waa cibaado qadiim ah. Dadkii inaga horreeyo dhan ayaa dukan jiray oo salaada laga rabi jiray, laakiin waxaa jirto habka loo dukado inaan kala duwaneyna dhici karto meelaha qaarkeed. Nabigana saasuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyaala badan inaan ku kala duwaneen, laakiin in la dukanayay ummadihii oo dhan ayaa laga rabay. Nabi Ibraahim oo Ilaahay baryaya wuxuu leeyahay: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaahayow, aniga iyo caruurteydaba waxaad naga dhigtaa dad salaada oogo oo ku dadaalo. Weliba markuu Ilaahay baryaayo oo caruurtiisa meesha u dejiyey, Ilaahay wuxuu ka baryey dad caruurtiisa u yimaado oo salaada ay isla dukadaan inuu Ilaahay u keeno. Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu salaata. U fiiri meeshuu ka fakaraya: rabbanaa liyuqiimuu salaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Nabi Ibraahim ayuu kaas ahaa. Ma ku dheeraan karna, namuudaj iyo mithaalo baa soo qaadanayna. Nabiyullaahi Ismaaciil markuu Ilaahay ammaanayay, waxaa lagu ammaanay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Yacni ahalkiisa wuxuu farayay salaada iyo zakada. Wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam laba marba waxay Qur-aanka noo sheegay. Mar waxaa waay fii suurati Daha bilowgeeda, Allah wuxuu yidhi: inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikri. Salaadana og xusuusteeda, markaad soo xasuusato og oo ay soo xasuusato waay. Fii suurati Yunusna markii laga sheekeeyey dadkii asxaabta ahaa, Nabi Muuse asxaabtiisii ee la dhibay oo dhalinyaro ay u badnaayeen, famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmih, oo Nabi Muuse uu ku yidhi: war tolkeygayo adkeysta haddaad muslimiin tihiin. Ilaahay baa wuxuu amar ku siiyey: wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuutan, meel guryo ah oo lagu dukado diyaariya.
Wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu salaa. Fiiri marka, Nabi Muuse waaye calayhi salaam. Waxaa la aragtay sidoo kale arkaysaa Maryam oo Nabi Ciise dhashay, malaa'igtii markay la hadlaysay: "Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin." Fiiri, sujuudii iyo rukuucdii waa salaadii way. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam markii ay dadkii la hadleen oo la yidhi waxaan yarse ula hadlaynaa, hadal dheeruu jeediyey. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Yani Nabi Ciise waay wax salaadii la ii dardaarmay dhahayo. Guud ahaan reer Bani Israa'iil markuu Ilaahay la hadlay oo miithaaqii laga qaaday, waxyaalo badanoo annagana la amray, iyagana la amray: laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama waalmasaakiin waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag kula hadla, wa aqiimu salaa, salaadiina oga. Waa reer Bani Israa'iil waay. Annagana diinteenna waad aragteen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam mundu an bucitha ilaa uu ka geeriyoodo, maalinta uu geeriyoonayay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku celcelinayay waxay ahayd salaada way: asalaata asalaa, asalaata asalaa, wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war hoy salaada, war hoy salaada iyo wixii ay gacmihiinu hanteen. Ilaahayna wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ehelkiisa salaada faro: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ku samir dadkaagana salaada amar. Waxaa ogaanay marka tukashada salaada la dukado ambiyadii hore iyo annaga muslimiinta ah keliya kuma eg, xataa malaa'igta baa Ilaahay u dukato subxaanahu wa tacaala. Soo cajiib ma aha? Yacni Qur-aanka waad ku aragteen: wa innaa lanaxnu saafuun. Ama nabiga markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, sida malaa'igta Rabbi agteeda u safato maad u safataan? Waxaa loo safanaya waa salaada. Baytulmacmuurka maalin walba 70,000 oo malag ayaa ku dukato oo dib aan ugu soo noqonin. Malaa'igtiyaa Ilaahay u dukanaysa subxaanahu wa tacaala. Iska daa malaa'igti, jamaadaadka iyo xayawaanaadka, waxaan dhirta iyo waxaan annaga aan garanayn oo si u cibaadaystaan baa Ilaah noo sheegay inay Ilaahay u dukadaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalardi waltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Adiga laakiin ma garanaysid habka ay salaadooda iyo tasbiixdooda tahay. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahumna aayad kale ayay ahayd. Salaada, walaalayaal, waa arrinkaas saas u qiimaha badan oo dad iyo muxuu ahay waxaan dad ahayn, ambiyo iyo dad caadi ah, malaa'ig iyo intaasoo ummad khalqi Ilaahay, kuwii hore kuwii dambe ay wada dukanayeen. Haddaad marka salaada ka tagto adiga hal qof ah, Ilaahay waxba kama qaadaysid, adi unbaa diintaadii iyo dadnimadaadii isa seejiyey. Cadaabkaas aan ka soo hadalnay inaad geshidna adigaa isu sallaxay. Salaada marka laga soo tago inay amar Alla tahay, faa'iidooyin badan ayay noo leedahay. Waxaa ka mid ah dadka ahlu salaada ah ee salaada ku dadaalo, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa walwalka iyo walbahaarka, xanuunada qaarkood oo qofka yacni laabkacsanaanta mar walba qofka uu murugsan yahay, salaada looga baxa. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaat, Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Macaarij: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Bini aadamku waa qof halac ku jira mar walba, oo markii wax fiican uu helana waxa waaye wuu diidaya oo bakhaylaya, markii kalena waxa waaye wuu argagaxaya hadduu wax waaye. Laakiin dadaa ka badbaaday waa ayo? Ila almusalliin, kuwa dukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Salaaddii marka macnahaasay leedahayo walwalkii walbahaarka, nabigana uu noo tusiyey tadbiiq ahaan ama practica ahaan: kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Hadday rasuulka arrin ku adkaato oo ciriiri uu dareemo, salaada ayuu u degdegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada, walaalayaal, faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karo. Munkarka iyo xumaanta iyo fisqiga meelaha looga gabado waxaa ugu muhiimsan salaada ka mid ah. Alla wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii salaadaada ay wanaagsan tahay, cibaadadaada aad u dhisan tahay, shaydaanka meeluu kaa soo gala heli maayo. Marka xumaantoo dhan ayaa Ilaahay kaa badbaadinaya jala jalaaluhu. Wuxuu kaloo nabiga ku tilmaamay salaada qofka uu ku dadaalo in dembi dhaaf uu helayo. Wuxuu nabiga mithaal uu soo qaatay webi: ara'ayta low ana nahran bibaabi axadikum, bal ka waran ama ka warrama, ara'aytum Haddii qofkiin albaabkiisa webi uu marayo maalintii shan jeer uu ka qabaysto, hal yabqa min daranihi shay? Wasaqda jirkiisa wax ma ka soo harayaan? Nabigii saxaabada wuxuu ku dhahay maya. Fadalika mithlu salawaati alkhams, salaadaha shanta oo kale weeye. Oo markasta qofka uu salaada weyse qaato, marka uu weyse qaato, waxa waaye dunuub ayaa korkiisa ka daadanaysa. Camal kaloo saas laga helaya male. Bal nabiga wuxuu noo sheegay inay salaada nuur tahay, asalaatu nuur, iftiin. Maalinta qiyaamaha ah markay dadka isku yimaadaan oo siraadka la maraayo oo mugdi yahay, munaafiqiinta nuurka ay raadinayaan, dadka salaada ku dadaalo yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Munaafiqiintana ay leeyihiin war xaggee nuur ka raadinaa? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Maalintaas marka qofkii salaada ku dadaalayay Ilaahay nuur buu siinaya. Nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi bashir ilmashaa'iina bidulam, waxaa u bishaaraysaa dadka mugdiyada ku socda habeenkii binuuri taami yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ah iftiin dhammaystiran inay heli doonaan ugu bishaaree. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay. Waxay ka mid tahay salaada, walaalayaal, sida aan u sheegnay naarta in lagu galo salaad la-aanta, waxa ugu badanoo jannada lagu galana salaada kow ka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah nin la yidhahdo Rabiicat ibnu Kacab al Aslami ayaa wuxuu yidhi rasuulkan biyo weyse u keenay. Kolkaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu i weydiiyey maxaad jeclaan lahayd? Markaasuu waxaan ku idhi muraafaqataka fi ljanna. Maxaa i weydiisanaysaa? Waxaan ku weydiisanaa muraafaqataka fi ljanna. Nabiga marka arrintii arrin waxay ku noqotay aad u weyn. Wax kale ma jiraan maya. Markaasuu nabiga saxaabigu wuxuu ku yidhi fa acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Waayahay, waxaa iigu kaalmaysaa sujuud fara badan. Macnaheedu waa maxay? Salaada ku dadaal. Bilaal waad aragteen, nabiga wuxuu yidhi shanqartaadan jannada ka maqlay. Arrintii haddii baxthi lagu sameeyana waxay dhaafi weysay laba ragcadood oo uu dukado marka uu soo weyse qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka salaada ku dadaalo in mar walbana darajo kor loo qaado, dunuubna ay ka hoobato. Xadiisi Thawbaan mowla rasuulillaah wuxuu yidhi rasuulka wuxuu ugu yidhi calayka bikathrati sujuud, niyahow sujuuda badi. Sujuudda keliya iskama sujuudaya, waxaa laga wadaa salaada badi. Maxaa yeelay fa inaka laa tasjudu lilaahi sajda, Ilaahay uma sujuudid sujuud ilaa rafacaka Allahu biha daraja. Ilaahay wuxuu kor kugu qaadayaa darajo, wuxuu kaa hoobinayaa muxuu ahayd tallaabadaas sababteeda khadii'a, gaf ayuu kaaga hoobinaya. Salaada marka walaalayaal acmaasha la qabto wax ugu fadli badanay ka mid tahay. Ibnu Mascuud markuu nabiga weydiiyey yaa rasuul Allah ayu lcamali afdal, nabiga muxuu ku jawaabay asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu dukado. Salaada fadligeeda haddaan nidhaahno hal saac iyo 2 saac iyo 3 saac uga hadlayna ma ka dhammaanayna walaalayaal. Wax la soo koobi kara ma ah, ma ahan wax qofka muslimka ah uu dayaco ama uu fududaysto. Waa wax aada looga naxo inaad aragto salaadii oo masaajidka lagu jiro, maqaayado ka soo horjeedo ama dukaamo iska shidan yihiin, dadku iska socdaan, iska lugeynayaan, salaadiina waladaaliina aamiin la leeyahay. Waxay tilmaamaysaa dacfu liimaan, waxay tilmaamaysaa yaraanta qofkaasi xiriirku Ilaahay la leeyahay, iimaanka daciifnimadiisa ayay tilmaamaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba arrimood oo muhiim ah. Kow, haddii aad salaada muxuu ahay ku dadaasho oo masaajidka ku dukato, malaa'igta kuu ducaynayso. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu dukado meesha uu ku dukado uu fadhiyo salaad kale ku sugaayo, malaa'igta kama zuulayso inay u ducaynayso. Allahuma kfir lah, ilaahu u dembi dhaaf, saasay leedahay. Allahuma tub caleyh, ilaahu ka tooba aqbal. Malaa'igta kuu ducaynayso oo dad gafa aan ahayn, ducadoodan Ilaahay wuu aqbalaa subxaana wa tacaala. Kaas waa mid. Midka ugu dambeeya waa maxay? Waxaa ogaataa salaadu waa rugniga yacni labaad ee arkaanta islaamka. Macnaheed waa maxay? Haddaad salaad la-aan tahay ama aad salaada kugu sahlan tahay oo aad salaada fudaysato, ogow islaamnimadaada waa lagu jiraa. Horeyna waa xadiidka aan ku bilaabay, rugniga labaad oo weliba joogtada ah oo wax la mida aan jirin weeye salaada. Nafteeda nafteena waxaa u dardaarmaya salaada inaan ku dadaalno, salaada inay nala weynaato, salaada inay macno nala yeelato, salaada inaan muxuu ahaye ku dadaalno habeen iyo maalin, sunno iyo faradba aan ku dadaalno. Ilahay hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.